Mclock ababa waa gartay. Waa salaamantihiin mar kale. Mahan Facebook dabcan socialkiisa ama social media waa runtiin hadda dadka waxyaabaha ka socdo la yaabay la tahay. Waxay ula yaabayeen wax kale ma aha. Waagii hore fun, bashaal iyo sawir iyo music iyo video iska normal, waxbaa iska socon jiray. Dee gabdhaha sawiradooda la yaabi jirteen oo ku mashquul jirteen. Hadda waxay noqotay meel every second minute dowladda ammaan iyo cay, dhaliil iyo isdifaacid meelay kusoo biishootay. Hadda wax kale ugu imaanaysa. Mar waxaa isweydiina meel lagu soo qoraayo ammaanta madaxda, dee laba un baa kaa gali karta adi: inaa ammaanto iyo inaad dhaliisho. Ma ogi waxaan socdo ma dhihi kartid, waxaan socdana kama jeesan kartid. Sow qof weynaa tahay, siday kula noqoto wareeba waa inaad dhinacaas aa ka qabsato. Laakiin waxaa jira qole saddexaad ee labadaas ka baxsan, ama dhaliilaha jecel ama ammaanta jecel ee ku doogsada, laakiin iyagu aanan ka hadlin. Waxa uu sheegaa meeshan masaajidka ma aha, madaxtooyadina ma aha. Waa saa u joogi kartid aa u joogeysaa. De masaajidku diintaa loogu tagaa, diin ubaa ku joogeysaa. De madaxtooyadana cid baa ka talisa, cidda ka talisa. Hadalka Bare waxaan kusoo xasuustay hadalkii madaxweyne Farmaajo uu dhahay kanaalo badanaa soo xirxiray meesha ku maqneen. Yacni Etoobiya iyo Kenya ajaanibta waxaan kala soo heshiiyey siyaasiyiinta kaleeto inay albaabka ka xiraan. So hadda Kenya iyo nimankaan la safan tahay asina Etoobiya soo hartay. Taas micnaheedu waxaa waaye madaxweynaha wixii laga rabay dib u heshiisiin iyo dad isu keenis ahayd ajaanibta marka kasoo xigsaday. Maanta wixii shalay raggaas lagu sameeyey baa asil lagu sameynaya. Marka hadalkan uunsiga ani waxaa u fahmina meeshaas u dhacaya siyaasad mataqaanidii, siyaasad soo baro, siyaasad soo baro walaal. Bum waa kugu dhacday weyno karbaash ku dhacan xanuun. Marka ma kuwaalayo, ma ku wareerinayo. Marka nuxurka hadalkeyga waxa waaye dadku dad iska dhexdhexaada iyo dad mucaarada iyo mucaarad fog iyo muxaafid iyo muxaafid fog. So markaa tahay muxaafid fog oo dhibkay leedahay waa dareemi kartaa. Xanuun hadday kugu leedahayna jiraa ka qaadaysaa hadallada qaar. Mediaha iyo social mediaha ka dheerow, because jacaylka aa u qabtid dadka la dhaliilayo wax laga sheegayo aada u badan. So ma laga yaabo dadka aas leedahay wax sheegistoodu ku dhibaysaa inay joojiyaan. Dan waxaa ku leeyahay meelaha waxaa ka arki kartid walaal inaad ka dheeraatid, taladeydu waaye. Siyaasaduna caay iyo dil iyo aflagaada inta waa leedahay, normal waaye. Waxbaa ka welwelin, waxba dhibaata u arkin, has eelin. Qolo kala imaanayso shaashaartiga loola gashan doonaa waa dalkaa ku dhisan horumaraa u arkaa.